Maanta degmada Awbare ee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida, si rasmiya uga furmay shirka wadatashiga beelaha dega deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal, Selel, Gabiley iyo qaybo ka mida dalkaasi Itoobiya. Shirkaasi oo looga hadlayay wadatashiga beelahaasi ayaa waxaa kasoo qaybgalay ergooyin kala duwan oo ka kala socda guud ahaanba daafaha dunida iyo salaadiinta dhaqanka, culimaa udiin, odayaal, waxgarad iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelahaasi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa waxaa xaggaasi hadalla kala duwan kasoo jeediya.
Waa maalin weyn oo aan dadkeennii maanta isku wada nimidnay. Dhawaqaygiina waad ka soo jawaabteen. Ilaahay jazaaka Allah khayr, Allah idin siiyo. Waxa weeye walaalayaal, haddaan la wada tashi, ummad waliba wada tashataa ayaheeda, mustaqbalkee carruurtooda, nabadgelyadooda ayay ka wada tashataa. Maanta maalin weyn bay noo tahay inaan istaagno oo midnimadeena u istaagno ayay maanta tahay. Taariikh weyn, muddo badan baynu dhulka naalay oo inaan war iska hayn.
Waxaan si miga muusaalle u soo dhawaynaynaa amarka aad bixisay iyo shirkaad ku dhawaaqday iyo arrintoo maanta maalintii ku habboonayda. Ugaas Cabdirashiid, aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa duqayda halkan iga soo horjeeda ee Muuse Cali Madar u hadlaya afuga Suldaan Muuse Cali Madar, ee sida milgaha leh iyaguna awaamiirta iyo amarka u fuliya, hawsha u dhaqaajiyey ee maanta gogoshani suurto geliyeyna aad baan inagu mahadnaqaya. Waa midnimo danteennu, waa midnimo horumarkeennu, waa midnimo waxqabsigeennu, waa midnimo waxa maqan soo celinteedu, waa midnimo waxa la hayo hagaajinteedu, waa midnimo. Hawshaa ninkaan soo tirinayay inaannu sida baxrasaabku dhulka rayska u geliyo inaan u gelinno, u dhaqaajinno, u horgalno, u qabanna baan diyaar u nahay haddii ala.
Waxaa sharaf siyaadaha noo ah inaan maanta madaxdii dhaqanka ee beelaha Gadabuursi oo ugaaskoodii inuu dhex fadhiyo inaan maanta halkan ku dhannahay oo aanu ka soo qayb gallay oo wadatashiga iyo wanaagga maanta aynu wadno aan doonano inaan ku sii wadno oon halkaa kaga hayno ilaa intaan ka gaadhano ujeeddooyinkeenna iyo himilooyinkeenna haddii la.
Dhan kastoo degan yahay Gadabuursi inuu taladiisa mideeyo, meel iskugu geeyo, meel ka wada duulo, meel ku wada tashado wuxuu doonayo, hadday gobol tahay, hadday waddooyinka horumarkooda tahay, hadday degmooyinka tahay, hadday biyaha tahay, ama ballay ha la qodo ama ceel ha laguu qodo, inaan wada jir ku doonno. Ma isku raacsannahay? Ma isugu nimidnay? Ma ka midownaa?
Aan ugu tashanayna ma aha, waa shir Gadabuursigu danihiisa gaar ahaaneed kaga tashanayo inuu yahayna halkan aanu ka caddaynaynaa. Sidaa darteed waxaa shirkayada ajandhihiisa ugu horreeya midnimo. Waan qaadanay midnimo. Meesha aanu midnimo ka jirin nololi kama jirayso, waxba laguma qabsanayo, talo laguma gaarayo, laguma walaaloobayo, waa lagu fadhiidoobayaa. Fadhiidnimadii inaan kaga baxno midnimo ma ku ballan qaadnaa?